Hello, asalaamu calaykum. Wallaahi weli dad ma soo gelin. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta meel kastoo aad dunida ka joogtaan, welcome. Hala soo dhawaado, hala soo socdo, soo bobood barwaatana. Alxamdulilaah, Allah ayaa mahadsan maanta ii suurtageliyey caaway in aan la qaato asxaabteyda waqti. Waxaa mahad iskale Allah noo ii suurtageliyey inaan halkan ku soo gudbiyo oraahdeyda. Habeen lamida Siciid Cali Yonge aboo, soo dhawow. Waxaa halkan baaq nabadeed uga dirayaa Maxamed Maxamuud Daahir iyo Daahir Calasow. 21 sanaan jiraa, weli wallaahi maanan arkin dowlad. Xaqiiqan ka hadlayaa, weli dowlad maan arkin, weli Soomaali magaceeda oo horumarsan, si fiican oo horumarsan maan arkin. Daahir iyo Maxamuud, waxaad soo aragteen Soomaaliya oo dhisan, waxaad soo aragteen Soomaaliya oo calankeeda taagan yahay oo Afrika ugu horeyso. Maxaa inku kalifay? Maxaa inku kalifay Soomaaliya maanta saqiir walaa kabiir yah qof ay taageersan yihiin oo maantay, maxaan ku dhahaa, wallaahi ma qiyaasi karo, wallaahi bilaahi ani dhan maan qiyaasi karo niyadeyda say tahay. Wait, fiiriya nolosha macaankeeda oo waddankaaga oo dowlad leh oo hogaamiye leh oo maanta aad ku faanayso. Qaxooti baa waxaa ka tahay maanta dal shisheeye. Maxaa kugu kalifay 20 iyo dhowr sano Soomaali oo burbur ay ku jirtay, oo ay ku jirtay Soomaali ay ku jirtay, maxaan ku dhahay, toole qabyaalad isku dagaalaysay oo boqolaal naf go'day? Maxaa kugu kalifay maantay inaad dib usii dhigtid? Soomaali waa mid. Farmaajo waxaa doortay Soomaali, ma dooran qabiil, ma dooran, ma keensan qabiil Farmaajo maanta xilka. Saqiir walaa kabiir, dal walaa dibad, Farmaajo Soomaali baa keensatay. Magaca Soomaali baa u kacday. Soo garat maaha. Ilaahaygii idin abuurtay ka baqa, oo Ilaahaygii idin abuurtay dib ugu laabta, oo Ilaahaygii idin qalqay oo koonkan idin keena, walaalayaal, dib ugu laabta. Maan u imaan meeshan qof inaan aflagaadeeyo, maan u imaan maanta inaan qof wax ka sheego. Marar badan bulshada bartankeeda waan ku arkay fiidiyoyadiina oo socda, cayadiina oo socota. Miyayna dhiig Soomaali in ku jirin? Okay, siyaasadiina uma naxaysa miyaa hooyada Soomaaliyeed oo keynta cidlada ah yaa ku dhibaataysan? Miyaysan u naxayn damiirkiina? Uma naxayo miyaa? Okay, uma naxayo miyaa damiirkiina maanta Soomaaliya dhibaatooyinka ka taagan? Yaa ah, Ilaahaygii idin abuurta ka baqa. Colaadaha Soomaaliya ka taagan ha u horseedinina hadda qabiil iyo qurun iyo waxaan la aqoon dib ha noogu soo celina. Farmaajo magaca Soomaaliyeed baa u kacay, ma u kicin hal qof, laba qof, saddex qof. Allihii idin abuurta ka baqa oo wax wadaa naga daaya oo naga joojiya. Miyayna muslim ahayn? Miyaynan, okay, naftiina miyayna u naxaynin yaa xoolaha baaba'aya oo abaarta la baaba'aya oo keynta cidladaa ku baqbaqtiyey, hooyada dhibaataysan oo Soomaaliyeed Oo agoonta ilmaheeda ka agoomaba oo colaadda ilmaheeda ku dhinteen aabbahood oo u xamaalanaysa oo bannaanka u fadhida cidlada ah, miyaynan damiirkiinu miyuuna u naxayn?
No be lighter you dey call. Na your phone dey talk that one. Okay, I will see that one.
War Allihii idin abuurtay u noqda. Oo waxyaalaha qaarkood waxay leedahay il iyo masiibo iyo cudur.
Aproko say I no dey look again.
Soomaali magaceeda isheedaysan ku dhicin. Labadiinaan baa in la hadlayaa, cid kale anuu lamaan hadlayo.
Hey, na Aproko.
Daahir iyo Maxamuud baan la hadlayaa.
Your face.
Daahir Calisow iyo Maxamuud baan la hadlayaa. Maxamuud Daahir. Anu fiidiyoyadiina waan daawadaa oo waan arkaa, laakiin maaha wax wanaagsan. Qabiil baad ka hadlaysaan, qabiil iyo reer hebel wuxuu ahaa iyo reer hebel wuxuu ahaa iyo reer Soomaali. Inteebay dhibkaa intaa la eg ay ku jirtay, rafaadka inteebay Soomaali ku jirtay, inteebay ku jirtay anoo reer hebel ah. Maanta keliya miyayna damiirkiinu idin siinaynin oo idin danqnanaynin? Yah, miyayna magac raadinayn? Miyayna magaca Soomaali calankan dhulka ku dhacay, yah, oo dhibaataysan, dadkan duruufsan, dadkan baaba'san, maanta qofka kor u qaadi lahaa magaca Soomaali soo nooleyn lahaa, miyaa maanta dadka colaad u dhex dhigaysaan barta bulshadu ay ku kulanto? Wax wanaagsan maaha, wallaahi wax wanaagsan maaha. Okay, Soomaali waxaa leeyahay ha midowdo. Wixii colaad ku wada, wixii xumaan la damacsan, wixii hogaamiye xun oo hogaamiyaheena maanta aan ku wada faraxsanahay oo saqiir walaa kabiir aan u kacnay, wax ka soo horjeeda, Ilaahay waxaan ka baryay inuu naga qabto. Ilaahay naga qabto. Wallaahi bilaahi talaahi, dad ma tiidiin. Maqa waxaan inku qiyaaso ma garanaya waxaan inku qiyaaso. Fakara, fakara, maskaxdiina dib ha u laabato, ha shaqayso.
They look, they laugh. Hey, Aproko.
Asxaabteeda waa idin salaamayaa.
Aproko.
Mukhtaar Maxbuub Ibnu Love abow, soo dhawo, welcome. Sakariye, guul iyo gobonimo walaal Soomaaliya. Ilaahay magaceeda kor noogu qaado. Ilaahay hanaga dhigo dadkii wanaaga iyo isku afgaran lahaa inta wanaagsan. Insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Maryam baay, guul iyo gobonimo. Qof walba oo Soomaalinimo ku dheehan tahay oo magac ku dheehan yahay oo dhiig iyo damiir leh, maaha qofka markii lagu leeyahay qofkan dhiig malan saas, maaha inuu wax xun dhanka xun inuu u fakaro maaha. Waa inuu dhanka wanaagsan u fakaro, waa inuu dhiig u leeyahay qarankiisa iyo magaciisa. Waxaan arkayay oon soo sheergareeyey naag waxay doonto ku hadlaysa, waxay rabto. Waa qof weyn, wallaahi ilaahay tallahi, waa saddexda magac Ilaahay way iga weyn tahay maatire, maamaday bay la egtaa, oo intay soo fadhiisatay kaamiro saa iskugu soo qabatay bay waxay doonto aqrinaysaa oo madaxweynaha ku aflagaadinaysaa. Waan ku faraxsanahay maantay oo waan taageersanahay madaxweynaheena, ra'iisul wasaaraha iyo inta dooratay. Waxaan dhihi karaa maanta Soomaali waxay taagan tahay heer wacan, waxay taagan tahay gobonnimo, waxay taagan tahay maanta meeshii ugu fiicnayd oo aan maanta kusii daadihin lahayn qarankeenna, oo aan ka dabageli lahayn, oo guul walba aan ku taageeri lahayn. Maaha, ma taagna meeshii aan hadda iyo kow colaad kale aan abuuri lahayn. Dad waaweyn walaa wax dhaho ma aqaano. Barta bulshadu ay ku kulanto waa meelaha qaar oo waxyaalaha qaar laga ilaaliyo. Ma ilaalinaysaan be?
Which Aproko be this?
Niban baa tihiin, niban boqolayaal ah. Maxaa kugu kalifay intaa reer hebel, reer hebel, reer hebel u lahaysid?
Soomaali baa tahay, magaca Soomaali baa wadataa, nin boqolaa baa tahay. Usoo istaag, usoo tara madaxweynimo dalka, wax wanaag ah iyo wax bahalkii ku hogaami. Jamaal, sodaa jawaab baan ku siinayaaye. Love Arsenal bow macan, waxa jira waa laga dhiidhinayaa. Waxa xaqiiqda ana waxa wanaagsan qofka in indhaha laga saaro. Walaali, inta Soomaali Facebook isticmaasha, dadka ugu waaweyn mataqaanay toole, waxaan hala soo hadlo, wallaah yaan loo aamusin, wax wanaagsan maaho. Maanta waxaa rabnaa Ilaahay nafta hadduu noo daayo yah Soomaaliya, maamul goboleedyadan iyo waxaan mataqaanaay toole, Ilaahay inuu hal madaxweyne, hal hogaamiye, hal magac, hal guul inaa gaaro baa diyaar u nahnay. Ma dareemaysaan miyaa? War Daahirow, Daahir Cali soo adaa kula hadlaya. Dal aadan lahayn baa maanta joogtaa, baasaboor aadan lahayn baa wadataa, magac aadan lahayn baa ku saaran. Maxaa kuu diiday baasaboorka Soomaaliya inuu noqdo baasaboor qaran ah? Maxaa kuu diiday? Axmed Maxamed Siciid, waan kaa qaada walaal, soo dhawow. Maxaa kuu diiday magaca Soomaali inaad kor usii qaadid? Maxaa Soomaali saqiir walaa kabiir, dal dibad, walaal dhigay dad qofka ay u kaceen oo maanta isku raacsan yihiin, maxaa kugu kalifay inaad kasoo hor istaagto, kasoo horjeesatid? Maxaa kugu kalifay? Princess Marwa abaay, soo dhawo, waa kaa qaaday macaanto. Salaan gob, soo dhawo walaashay. Walaahi caawa wax yar maaha wax meeshaan isoo geliyay, live aan isoo geliyey. Maaha mar kasta inaad negative-ka fiirisid, wanaagga fiiri, xumaanta iska daa. Ilaahay khayr ha ku siiye, Ilaahay inta wanaagsan ha ku waafajiyo, Ilaahay xumaanta qalbigaaga ha ka sifeeyo oo ha kugu soo hadeeyo yaa dalkaaga iyo dadkaaga. Daahirow, waxaan u malaynayaa meesha inaysan hooyo kaa joogin, aabbana inuusan kaa joogin, walaal kula dhasho maanta aad ka naxaysidna kulama joogo. Soomaalinimo ilaa kama naxayside, Soomaalinimo kamaad naxaysid, maantay magacii qaran umaad naxaysid, laakiin waxaan u malaynayaa dad kula dhashay meesha inaysan joogin oo aad kala soo dhaqaaday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxyaalaha qaarkood waa mucjiso, waa mucjiso, ma wanaagsana walaah. Samiira Saalax, baayo macaan, soo dhawow. Baayo waxay ku saabsan tahay Daahir Calasow iyo Maxamed Maxamuud Daahir oo in dhaweyd barta bulshadu ay ku kulanto la wareegayay madaxweynaha Soomaaliya ceebihiisa, sharaf xumadiisa. Maba lahan, Ilaah baaba saliim ka dhigay baanba aaminsanahayba aniga, wallaahi bilaahi tal. Ma ninka intaa Soomaali, magaca Soomaali qalqalqullaahi inta ay tiro kala egyihiin u kaceen. May, Farmaajo wax ceeba male, Farmaajo wax ceeb a malahan, maleh, maleh, Farmaajo wax ceeba maleh. Allow yaa baara adinka, yaa raadkiina yaa baara. Sorry, ani wax ceeba halkan ma usoo gelin. Wacalaykum assalaam Siciid Dacar, soo dhawo walaal.
Frank number.
I don't think Frank. Frank say before you go give me give her €1. €2 I wan give her so.
Ilaahayow Rabbiyow.
Frank dey craze.
Waxaan sugi la-ahay, mataqaana, waxaan sugi la-ahay dal shisheeye maanta dadka dabada ku hayo dhan maalintii la xaaqo oo Xamar laga dejiyo. Ilaan maanta magac meeshaan ku leenahay oo horumar aan ku leenahay oo maanta muuq noo ah Xamar, waa Muqdisho.
I no dey do this kind of stuff money.
Yaa markiina laga wada dejiyo Ninkii wax wanaagsan horraysiistay iyo ninkii wax xun horraysiistay waa shacabkaa ka jaraya, inuusan madaxweyne ka jarayn, inuu wax kale qaranka iyo shacabkaa ka jaraya. Wallahi dhagax baa laydinku ridminaya, dhagax ma aho, dhagax baa laydinku ridminayaa, dhagax maalak. War Ilaahayga idin abuurta ka baqa. Siyaasad maaha siyaasadiinu.
Get one fair girl wey be Ishan.
Si xun bay idiin gashay, dhanka qabiilka inka gashay. Miina Allihiin abuurta ka baqayn?
No be that boy wey dey no dey speak English.
He dey speak na Benin boy be this.
Sucaad walaal macaan, soo dhowo, soo soco.
All this one.
Allah naga qabto Mustafa cadowga Soomaaliyeed, Allah naga qabto. Laakiin maalin aan cadowga Soomaaliyeed aan iska qaban karno waa maalintaan u midowno, u noqono.
I say I wash my
You wash clothes today?
My own clothes no dey
Aadan Bootaan walaal, wax kale kaa dhadhacsan, waxba Boosaaso iyo waxaa ha dhihin.
Na store wan me stock cloth or
Meesha maanta Soomaali markii lagu dhaho Soomaali, Sweden baad ka joogtaa, Yurube.
stock cloth.
Soomaali markaad tiraahdo waan ahay, Muqdisho inaad ka timaaday baa la ogaanayaa. Muqdisho
Wear if I put am tomorrow, na wash am.
Yaa Muqdisho inaad ka timaaday, inaad magac ku leedahay, inay madax maalak. Subxaanaka yaa cadiim.
Do like that. Na this Saturday we dey wash. But yeah, na where you see say as day dey break, person still dey get.
Soomaaliyey, cawale baan doonaya, qarannimo baan doonaya, qaxooti baan diiday, qabqable baan diiday. Soomaaliyey, Soomaali, cawalaan raali gelinaya, rajadaydii baan doonaya, rasamaal baan doonay. Soomaaliyey, Soomaali, rasamaal baan doonaya, cawala raali gelinaya, rajadaydii baan doonay, rasamaal baan doonay, baan doonaya, qarannimo baan doonaya, qaxooti baan diiday, qabqable baan diidaya, qarannimo baan doonay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, cawale baan cawala raali gelinay, rajadaydii baan doonaya, rasamaal baan doonay. Soomaaliyey, Soomaaliyey. Damiirka aan leeyahay maxaa u yeelan la'dihiin? War labadaa nin baan la hadlayaa. Allihii idin abuurtay ka baqa, ka baqa Allihii idin abuurtay. Walaalayaal, waxaan aad ku jirtaan ka baxa.
You don give me your number. Abeg, give me your phone, I come and change. You don dey vex just now.
Salaan gobeed asxaabteyda, waa idin salaamay dhammaan meel kasta aad dunida ka joogtaan.
E come person.
Ha laiga gaarsiiyo nibankaas. Salaan sare. Qarannimo waa mid, madaxweyneheennana waa Farmaajo, cid kale maahan. Mayma doonayna cid kale.